Okay, bismillah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalin wanaagsan. Maanta hadda waxaa waa 5:30 subaxnimo. Waxaan eegaynaa bal wixii fursad aynu ka arki karno GJ iyo GA, EA iyo Gold, insha Allahu tacaala. Weeklyga GJ waxaa moodaa inuu areada retest ku soo sameeyey, rejection soo sameynayo. Dailyga marka shalay strong bearish buu ku xidhmay. Dailygan maantana uu soo flip gareeyay. Marka dailyga maanta flipkiisu wuxuu noqonayaa around, yeah, 159,950, 980 meelahaasuu noqonayaa. 4 hourka marka eegno, 4 hourka suuq waxaynu naqaano buu soo sameeyey. Aad moodaa inuu halkaa jabsaday oo meesha live streamka shalay aynu ka sheekeynay 159,100, and then hoosteeda uu ku xirmay, and then uu retest ku sameeyey 1 hour, 4 hour. Okay, 1 hour kolkaynu daadegno, waxaynu arkaynaa 1 hour candleka 1 hourka ah inuu weli furan yahay. Candleka 1 hourka hadda joogo ee 5ta subaxnimo, haddii uu 1 hour ku jabsado this lows, I think intan enough maaha. Yeah, 20 pips way enough maaha. Marka waxaan dhihi karnaa suuqan waxaynu ka rabnaa 158,600 inuu yimaado, and then aynu beyond 158,600 aynu sell ka qaadano. 30 minute haddaynu joogno, maybe areadan macquul weeye. Haddaynu left u eegnana, aynu dhahno areada wick fillkaas sameynaya ama wick rejectionka inuu yimaado suuqu, aynu marka aragno bal ilaa iyo intuu sii socon karo. Adiga GJ qisadeedu waa intaa. Waxay noqonaysaa buyduna waxay ka imaan doontaa around 1.159400 bay ka imaan doontaa, waayo intan oo dhan buydeeda waxaa laga yaabaa inay fake out iyo rejection kugu noqoto areada haddii la joogo. Laakiin haddii 159,400 la yimaado, korkeedana lagu xidhmo, adiga buy nadiif ah oo clear ah baa dhici doonta haddii ayba ka dhow. Marka 158,600 JPY eego sell 158.600 dheh. Yeah, halkaasoo kale GJ sellkeedu maanta noqonaya. Close below baa raadinaysaa, and then entrygaaga waa qaadanaysaa ilaa iyo wick fillka, and then buyduna waxay noqonaysaa 159,600. Yeah, GJ intaas ku joojinaynaa. Okay, waxaan ku xijinayaa lacagta loo yaqaano goldi. Goldi markaynu dailygeeda eegno, hadda analysiska dhan ka qaado, dailyga goldi maxaa ka dhacay? Dailyga goldi shalay strong bullish buu ku xirmay, isagoo oo ka reject garaynaya ama dhaafaya areadaas 1860 uu kor dhaafay. Hadda waxaad moodaa inuu 1860 retest ku sameynayo. Haddaynu 4 hourka eegno, 4 hourka waxaa moodaa inuu areadan oo kale dib uu soo laabanayo. Yeah, this area here hadduu hoosteeda ku xidhmo waa fake out. Okay, 1 hour kale waxaan arkanaa inuu areada suuq taabanayo, waayo 1 hourka waxaadan ku arkayn baad ku arkaysaa 30 minutka iyo 15 minutka, ama 4 hourka waxaadan ku arkayn baa 1 hour ku arkaysaa. Okay, gold waxaan dhahaynaa hadduu hoos ku xirmo 160 hoosteeda, sellsku halkaas ka imaanaya. Wixii sells ah waxay ka imaanayaan below 160, 1860, I mean 1860, yeah, 1860.00. Hadda close below baa rabtaa, counter trend way wixii sell ah, and then hadhow potential targetkaaga wuxuu noqonayaa meelahan, which is like 40 pips, and then in ilaa all the way down buu noqonayaa 1848 oo ah iyaduna 120 pip. Marka waxaa rabtaa closure below this area si aa u qaadatid. Wixii hadda rejection ka sameynaya, you don't care. Okay, buydaynu jecelnahay waxaan u malaynaya waxay ka imaanaysaa above 69, 1869, 1868, halkaana 1870 afka lagu haya, oo iyaduna inay adkaataa laga yaaba maanta uu sidaaba kusoo socdo goldi. Marka hadduu 1869 jabsado, waxaan u malaynayaa first target wuxuu noqonayaa meelaha rejection kanu noqonaya 1876, which is 80 pips. Marka gold haddaan saa u daayo, labada meelood aan line ka saartay, labada meelood muhiimka ah, 1860 hoosteeda sell ka eeg, 1870 korkeeda buy ka eeg. Marka waxaan u malaynayaa buy 1869, buys closure and down closure above 1869. Yeah, Aynu dhahno buyda aynu ka eegano wixii ka sarreeya 1869, ayadana aynu intaa ku dayno. Okay, Euro AUD farahan ka qaadaya, GBP AUD aan rabaa. GBP AUD xoogaa interesting ah, sababta aan daily shalay ka sheekeynayna wuxuu sameeyey day wuxuu ku xirmay all of these rejections korkooda, hoostooda. I mean, dailygan hadduu hoos ku xirmay, dailygani flipkiisu waa 1.76360. Marka halka haddaan line dhigto, waa meel aada u muhiima. 4 hourka markaan u dego, maxaan arkayaa? 4 hourka waxaan arkayaa inay support 4 hour tahay, laakiin suuq uu areadan soo dhaafay, aad muddo inuu retest ku sameynayo haddeer oo kale oo meesha kasoo reject garaynayo. One hourka markaynu daadegno, yes, inkastoo rejections ay jiraan, aad uma qurux badna GA, laakiin waxay ku qurux badan tahaan u malaynayaa suuqa in aad u geshid daily oo kale aad ku base garaysid stop losskaaga ama take profitkaaga, adigoo anticipate garanaya inuu dailygu hoos u socon doono. Marka GA waxaan u malaynayaa hadday hoos ku xiran tahay, xataa rejections fara badan baa jira. Clean candles xaggaas ugu dhow. EA aan eego ka tegi karma maadaama GA saa noqotay. Euro AUD, saaxiibayaal, weeklygeedu wuxuu sameeyey wiigii hore day halkan dusheeda ku xirmay, wiigani kor buu u socdaa, haygu jebiyey. Wick fillkaasaa laga yaabaa inuu sameeyo. Markaan dailyga eegno, dailyga maxaan arkaynaa? Dailyga waxaan arkaynaa in dailygii candleka uu wick fiican haysto, wick hoosena uu qaatay. Muxuu sameynayaa hadda? Kor buu u socdaa. 4 hour kolkaynu eegno, waxaynu arkaynaa 4 hourka inay areadin aad ugu tahay euro AUD, uu break and retest oo kale ku sameeyey 4 hourkaas. Inkastoo lowgii 4 hourkii hore cunay, haddana xamida inuu kor ku socdo. One hourkan marka waxaan ka eegayaa zonekeyga. One hour wuxuu noqonayaa inuu areadan oo kale aan usoo dhigno in yar. Okay, haddaynu helno one hour hoos ku xidhmaya, warkaynu waa cadyahay, sell baynu qaadanayna, inkastaad moodid inaan range u badnayn, around 30 pip. Buyda ka waran? Buyda waxay noqonaysaa, aan u malaynayaa inaynu helno one hour buydaas korkeeda ku xirmay, areada ku xirmaya korkeeda. Yes, we have rejection here. Halka rejection baynu ku haysanaa, 1.51240 baan ka hadlayaa. Rejection baynu halka ku haysanaa. Waxaynu anticipate garaynaa volumeka London oo kale ama New York oo kale hadduu areadan soo gaaro inuu kor inoo ku riixo, and then potential targetkaaga wuxuu noqon doonaa halkan. Marka euro AUD waxaan u malaynayaa warkeedu waa fadhiya halka. Closure above ka sug and then go, go, go for it. Marka ani GJ ba aaday la qurxoon, GJ oo hoos inoo jabsata, dailygu soo flip gareeyo, 4 hourku hoos yimaado, everything. Marka take care, saaxiibayaal.